Fadhigan uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa mudanayaashu waxa ay dood iyo falanqeyn ka yeesheen qabyo qoraalka xeerka ciidanka xeebaha Somaliland, waxaana ay mudanayaashii ay u suurto gashay inay ka doodaan mashruuc sharcigan. Soo jeedimahooda ka mid ahaa in erey bixinta afka Soomaaliga ay ku habboon tahay meelaha afka Ingiriisigu ka muuqdo, halka qaarkoodna ay soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo magaca iyo ujeedooyinka xeerkan.
Soo jeedinteeda waxa weeye dib loogu noqdo xeerkan oo loo habeeyo xeer ilaalin xeebeed, ayna noqon ciidan, muxuu ahaa, ciidanka la odhan ciidan ilaalo xeebeed ee la yidhaha hay-adda ilaalinta xeebaha oo madax bannaan oo u shaqaysa qaab military.
Jeedin lahaa xulashada saraakiisha askariga waxa weeye sarkaalka inuu arday jaamacadda ka soo baxay yahay ninka sarkaal loo qaadanaya, maadaama jaamacadeen iska bateen hadda oo mataqaanaa dhalinyaro badan ciidan ka badan ay mataqaana ka qalinjibinayso, sarkaal inuu ka baxay, haysto darajada koowaad ee shahaadada jaamacadda.
Waxaan isagana erey bixin u sameeyey continental shelf. Continental shelf waxa weeye, waxaan isaga magacaan u bixiyo qaarad ku nabane ayaan qaarad ku nabane. Macnuhu waa dhul sagxaddii badda, waa a continuation of the continent weeye. Waa qaaradii oo badda siduu dhulkii u socday badda hoos gashay oo biyihii soo buuxiyeen. Si janjeera bay caadiyan marka hore badda u gashaa, dhulku u galaa badda si janjeera oo sidaasoo kale ah ayuu u galaa.